Shaqada habeenkii waxay noqotay qayb muhiim u ah nidaamka shaqo ee dunidan casriga ah. Inkastoo ay daboolaysa baahi bulsho muhiima, haddana waxay leedahay saameyn ballaaran oo muuqatay midaan muuqanba, taasoo si toosa u taabanaysa maskaxda, jidhka iyo nolosha bulshada markaas la nool yahay. Haddaba warbixinteennan waxaan iskula eegi doonaa saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa shaqada habeenkii nolosha aadamaha. Saamaynta ay ku leedahay qofka jidhkiisa. Hurdada qofka oo daciifta. Shaqada habeenkii waxay carqaladaysaa saacadaha dabiiciga ah ee hurdada, taasoo keenta hurdo aan tayo lahayn ama qofku inuu ku raaxaysan waayo hurdada uu maalinkii seexdo. Daalka oo qofka ku bata. Jidhka bini'aadamka waxaa loogu talagalay inuu habeenkii nasto, maalinkiina uu shaqeeyo. Halisaha caafimaad ee joogtada u ah. Shaqada habeenkii waxay kordhisaa halista caafimaad ee ku qaadi karayo cudurro badan oo ay ka mid yihiin dhiigkarka, macaanka, miisaanka qofka oo kordha iyo wadna xanuun. Saamaynta ay maskaxda ku leedahay shaqada habeenkii. In qofka habeenkii soo jeedo, maalinkiina seexdo, waxaa laga dhaxlaa xanuuno ama saamayn maskaxeed oo ay ka mid yihiin niyad jab. Hurdada oo yaraata ama habeenkii oo la seexan waaya waxay sababtaa cadaadis kaga yimaada qofka shaqadiisa iyo inuu qofka bulsho badan la dhaqmi waayo wakhtiyada maalinkii ee dadka soo jeedaan, taasoo u horseedi karta niyad jab joogto ah. Walbahaar ama stress badan. Culayska shaqada iyo nasasho la'aantu waxay sababi karaan dareen degdeg ah, cabsi iyo walwal joogto ah. Saamaynta ay ku yeelanaysa nolosha bulsho ee ula nool yahay qofkaasi. Sidoo kale, hurdada habeenkii oo uu qofku seexan waayaa, taas beddelkeeduna uu qofku maalinkii seexdo, waxay saamaysaa bulshada uu qofkaasi ula nool yahay. Tusaale ahaan, go'doomin iyo kelinimo. Maadaama uu qofku seexdo maalinkii, waxaa aad u yaraata wakhtiyada uu la qaato qoyskiisa iyo asxaabtiisa. Isfaham la'aan qoyska. Qoysaska ay xubnahoodu shaqeeyaan habeenkii waxay la kulmaan isfaham la'aan iyo kala fogaansho saamaysa xidhiidhka qoyska. Ugu dambayn, inkastoo ay jiraan dad badan ay ku xidhantahay shaqadoodu inay shaqeeyaan habeenkii, haddana dhakhaatiir badan waxay ku taliyeen inaanay sii caadaysan muddo badan inay shaqeeyaan habeenkii ay maalinkiina seexdaan, si aanay saamayn ugu yeelan caafimaadkiisa, muuqaalkiisa, maskaxdiisa iyo bulshadiisaba. Suhayb Foosi, MMTV, Hargeysa.
Guluf Star Hotel waa hotel casriga oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan. Qaybtii restaurantiga waad ka helaysaa noocyada kala duwan ee cuntooyinka iyo cabitaanada. Qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariyay anaad ku seexanaysaa habeenkii $25. Qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.